Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya khiyaarta sharafta leh. Waa walaashii Zaynab. Maantana sheekada aan idiin wado ama barnaamijka aan idiin wado waxa waaye facial spa. Wejiga ayaa la dhaqayaa maantana. Barnaamijka aan idiin wado wejiga dhaqid waaye, facial spa la dhahaa, spa facial at home. Guriga adoo joogo ayaad wejigaaga dhaqaysaa, sida yani beauty salonka markaad tagtid oo kaleeto ama meelaha wejiyada lagu dhaqo oo kaleeto ayaad gurigaaga ku sameysanaysaa. Markaan maxaa yeelay waxaa jirto, sida wada ognahay, dadka inaysan wada awoodin, awoodna u wada lahayn inay tagaan beauty salon kadibna ay wejiga kusoo dhaqdaan. Ma wada awoodaan. So haddii awoodaan xitaa qaar, dadka qaar yani time uma hayaan. Sidaan ognahay, meelaha wejiga lagu dhaqdhaqo time ayay qaataan. Waxaa laga yaabaa hal saac, 2 saac inay ku haystaan wejiga ay dhaqayaan. So sidaa daraadeed timekaas badan inaan hayn baa laga yaabaa. Qof busy aad tahay ama hooyo aad tahay ama qof shaqeysa aad tahay ama ardayd aad tahay, balse maanta aad u socotid xalfad aroos ha ahaato, asxaabtaada ku yeero kacasum ha ahaato, gurigaaga odagaaga isku qurxinaysa ha ahaato, dhinac walba ha noqoto, isqurxintu dhinac walba u baahantahay. So marka maanta waxaa sameyn doonaa saddex step oo ah wejiga lagu dhaqayo, lagu nadiifinayo. Sidaa daraadeed ila soco. Stepka koowaad wuxuu noqon doonaa wejiga ayaan macnaha poreska, dulduleelada wejiga wuxuu leeyahay dulduleelo, dulduleelada ayaan furfuri doonaa si maxaa la dhihi jiray waxa aan marsanayno ama wejigan aan marinayno ay u gasho una qaadato. So ila socda insha Allah. Wixii dhan intaa ku haystaa. Stepka koowaad wuxuu noqon doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. So insha Allah biidni Illaahi kariim, stepka koowaad wuxuu noqon doonaa wejiga poreska, dulduleelada wejiga ayaan furfuri doonaa saa idinku sheegay. Scrubbing aan ku xijin doonaa, kadibna whitening waxaa la dhaho bleaching ama bleaching oo natural way ayaa bleachka maa soo qaadana wejiga lagu dhawooqaya. So this one waa natural insha Allah. So marka first step waxaa u baahanahay wejiga inaan poreska furfurno. So si aan u furfurno waxaan u baahanahay biyo kulul iyo caagsan camaleeta. Haddaa haysatid mashiinka yarka oo wejiga lagu huuriyo oo lagu si poreska u furfurana guriga haysatidna, you can use that one. Haddaa haysanina, no problem, this way aa sameyn kartaa. Biyo kulul waaka intuu nagu jira, intaa ku shubanayna biyo kulul. Bismillahi raxmaan raxiim. Isagaa qabsano marka hore. Okay, si wax kasta ee beel nooga noqoto. Istraasho yar oo saan camal ah, shukumaan yar asaas ugu dhex ridaysaa. This way hot ee noqon doonta. Biyaha aada kulul, biyaha aada u karkarsan. Markaan camal wejiga mala saari karo. Saa camal wejiga saartaan oo wejiga soo dhadhaco, aniga ay qabsaninayaa. Be careful. Saa markuu yahay biyaha aad ay u karkaraya, wejiga mala saarsan karo shuqmaanka. Soo marka waxaa sameynaynaa biyo oo caadi ah oo xoogaa ku dardarsanayna si maxaa dhihi jira noogu noqoto wax dhexdhexaad oo qaban karno, faraheena aan qaban karno camal. Okay, this way hadda biyihii normal uu noqday. Saana dhehee, hore ha ka saaran wejigaaga, yaa hore ha ka saaran wejigaaga. Aniga dhaho ay qabsanin, waa stepska saa idinkugu sheega raaca. Hadda ma aragtiinoo saan hadda saarsado tartiib wejigaaga sa ugu barashar. Aniga hadda gurigeyga yani aniga video duuway qamaara wataa, laakiin idinka gurigiina dhex joogtiin, so you don't need inaa maxaa dhihi jiray kan camal wadataan, caadi iska dhigaysiin. Mar labaadaa kusoo celinaysiin. Soo fornake. Step number 2 waxaan sameynaynaa waxa la dhaho facial scrubbing. Wejiga maaragtay aan scrub u sameynaynaa. So inta sidaa daraadeed maxaa haystaa? Sokor, brown sugar haddaa haystid. Ani brown sugar ma haysti. Waxaa dhihi jiray sokorta cadaa iska isticmaalaya. Sokorta cadaad inta igu jirta waa ku shubtay inta. Haddana waxaa soo qaatay yaanyo. Barafay ii ahayd, xoogaa barafka ka dhacay. Barafaa jeclaa inaan yaanyada ka dhigo. Adi yaanyo jab yaanyo ah soo qaadaysaa, saasaa ugu kudaysaa, kudaysaa.
Waa igu soo da'da-da loo baahaya. Dhib mala, xaraga xanuun mala. Saan ugu wada, ugu wada, ugu wada. Hataa bushimaha maaragtay kan waa ku rogaysid, waa bushimaha yacni soft ka dhigaysid. Step waa kaasa, saas ugu ruga insha Allah. Waa dareemi doonta insha Allah wejigiina qurux soft noqonayo. Soo iska raacsiinaya insha Allah. Okay, stepka saddexaadna waxa waaye waa kana ukunta cadeed iyo ukunta jaalahan kala qaybinay. Qaybta cadaanka aheed waxaan ku darsanaynaa hadeer huruud, wax yar oo huruud ah, wax yar oo qaadada caaradeeda oo huruud ah aan ku darsanaynaa. Waa taasa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel. Aloe vera gel maalinta horena kareemka aan sameeyey baradhada ka sameeyey way ku jirtay. Waa dacar waaye, dacar waaye, dacarteena Soomaaliya. Timahana waa la marsadaa, wejigana waa la marsadaa. Marka dacartii fresh haddaa haysataan waa alxamdulilah, haddii kale noocaan ayaan wax yar kaga darsanaysaan. Marka haddii dacarta aydan haysanin, meesha dacarta malab ayaa ku bedeleysaan insha Allah, malab aad ku dareysaan. Marka ukunta qeybta cad iyo huruud yar iyo aloe vera gel aan isku soo darnay, laakiin aloe vera gel haddaa idinka haysanin, malab ah insha Allah ku darsan doontaan, qaando, hal qaando camal ama qaando barkeed. Kana baking soda waaye, baking soda, baking soda, baking powder Soomaali laga helaa. Marka no problem hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaan, mushkilo ma laha. Liin dhanaanta ku darsan doontaan. Wax yar oo qaandada caaradeeda ah ku darsanaysaan, ma isku badinaysaan, ha iskaga badinina baking sodada. And then bur aan ku darsan doonaa, bur aan ku darsanaynaa. Haddii aa haysatid burka wheat flour, aan dhehe corn flourka, burka ka sameysan galeyda oo powder ah haddaad haysanin, burkeena caadiga ahayd aa ku darsanaysaan. Burka caadiga ah hal qaando ama bariis shiidan adi hal qaando, bur aad bariis ka sameysan ama qamadi galey ka sameysan ama burkeena caadiga ka sameysan. Liin dhanaan aa ku darsanaysaan, wax yaroo liin dhanaan ah, jab yaroo liin dhanaan ah bas. Intaas isku garaaceysaan. Waxaan ku dhahay maaskan yacni maasha Allah inaba caadi maa, wejiga wuu cadeeya, liishoog buu ka dhigaa, dead skinka dhan uu ka qaadaa. Wallaahi adiga waa isdareemaysaa isla markiiba markii aad iska dhaqdid, waa arki doontaan insha Allah. Si fiican iskugu qasa markaa isku dhex gasho. Markii is dhex gashona waa marsanaynaa insha Allah, waa diyaar insha Allah. Okay, bismillah, waa kana saana u marsanaynaa. Marada iga halaabay. Ayo ayo, waxa waaye waa isku dhareer, dhib ma laha. Alaabtan hadhow markay kugu qalasho xoogaa waa adkeysa, adeegaa ka dhigan kartaa, burkaa ku adkeyn kartaa, ku badin kartaa if you want. Indhaha iska gelinin insha Allah, indhaha ka ilaashada, indhaha iska gelin, waxa bagsooda ku jirto, laakiin indhaha korkiisa tartiib u marsada. Ayaa may ogasha. Inta kuusoo horta gacmaha aa marsan kartaaya, gacmaha insha Allah iyo lugaha meeshaad aa marsan kartaa, surka aa marsan kartaa insha Allah. Markuu igu qalalo aa iska soo noqona insha Allah.
So assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, isku soo noqda wanaagsan. Wejiga waa kana uu engegay, saas u noqday guduud, wejiga dhan tight uu noqday, ma fahantay? Waa dareemis markaa dhaho. So insha Allah waa soo dhaqaya. Markaa soo dhaqo insha Allah, waxaan dhihi jiray, waxaan soo noqday idinla soo share gareyn doonaa biidn Illahi kariim. So la socod wanaagsan, ma qosli kara xitaa. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta le, waa kana wejiga markaa soo dhaqay, maasha Allah tabaaraka. Waa dareemi karti isbedelka, idinka xataa waa ujeediin, indhihiina macalin idii ah. Hadday xoogaa qamqama ahaa, haddana waa kana sana oo cadaan.
On our side.